Saraakiisha ciidanka booliiska degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay howlgallo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, iyagoo kaashanaya ciidanka macawisleyda. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Maxamed Salaad Sheekh, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey maleeshiyaadkan isu soo dhiibay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan horta waa idin salaamay bahda warbaahinta. Salaan kadib, sidaa ujeedaanba mataqaanaa waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Labada nin waa laba nin oo ajaanib ah ee mataqaanaa ay ka tirsan dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada loo yaqaan. Ninkaasna waa nin Soomaali ah, mataqaanaa qabiilkiisana waa Gaadsan, waana mataqaanaa asigana laftikiisa wuxuu kasoo jeedaa Etoobiya kasoo jeedaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankaas. Labadan nin waxaan kusoo qabanay howlgal mataqaanaa barakaysan aan mataqaanaa wadnay maalmahan galbeedka gobolka Hiiraan aan wadnay kusoo qabanay. Ninkaasna asaa isa soo dhiibay, hubkiisa asoo wato isa soo dhiibay, ciidamada macawisleyda isa soo dhiibay, si nabadgelyo een waxaan ku keenay gobolka Hiiraan. Adinkana waa mahadsantihiin ka warbaahin ahaan. Waxaan rabnaa inaad cadowga Soomaaliyeed oo khawaarijta Al-Shabaab, haddee waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed oo la joogay ay qaldayaan inay isu soo dhiibaan, sida kuwaan meel wanaagsan loo mariya kuwaasna meel wanaagsan loo marin doona hadduu Allin. Annagana waxaan weligeenba mataqaanaa iyo mataqaanaa aan kartideenna iyo aqoonteenna iyo maskaxdeenna iyo aan ku bixin doonaa si kasta oo mataqaanaa nimankaas lagu naafayn kara.
Waddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka wadeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo keentay in maleeshiyaadkan ay kasoo firxadaan deegaanada ay ku dhuumaaleysan jireen. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.